Marka tirada joogtaa imisa?
Imika inta halkan joogto 100 iyo
Way badan yihiin, halkan joogta way badan yihiin.
mawda qayb karnay 20 ma doonayna gudayso media ka baxa.
Laakiin waa inta imiga 20 baan rabnaa inaad bixisaan adigu.
20 ka xogiyo gacanta ka saaro, wixii dambe aad dhawan siinana media, laakiin aynoo gasho intaas.
20, ha. Okay, sheekh ayaa jooga, sheekh baynu baahnay qur-aanka haynoo aqriyo horta. Sheekhaas waa furanaynaa insha Allahu taala.
Adigu inoo daadihiyo inoo furo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Xogeyaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha deegaanka, guddiga iskaashatada hudheelada ee Diihalreeb, dhammaan xubnaha iskaashatada, bahda saxaafadda iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta dowlad hoose ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan xafladan ugu qabanno iskaashatada hudheelada ee Diihalreeb, oo runtii wada shaqayn fiican naga dhexayso, ay kowna ka tahay wada shaqayntaasi sidii loo xaqiijin lahaa caafimaadka bulshada, hadday tahay hygiene kale hudheelada ay mas-uuliyaddeeda leedahay in kor loo qaado, iyo shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya in caafimaadkooga la xaqiijiyo si bulshadii markaa adeeg caafimaad qaba ugu gudbo. Run ahaantii hawshan oo imika muddo sanad iyo waxoogaa ay socotay, waxaa farxad weyn oo ah in dufcaddii labaad ee runtii broseska caafimaadka dhammaystiratay maanta halkan xogayaha fulinta dowladda hoose mudane Mawlid Waris Cabdilaahi uu ku guddoonsiin doono kaadharka caafimaadka. Runtii baadhista waxaa la mariyey shaqaale aad u tiro badan oo dhowr boqola, waxaana soo baxay dad runtii xanuuno yararoo fudud laga helay, kuwaasoo ilaa iminka ay weli u socdaan dawooyinkii. Intii markaa fit noqotay ee caafimaadkoogii la xaqiijiyeyna waa kuwa halkan ruqsadan caafimaadka ay dowladda isku guddoonsiinayso. Runaantii arrintan oo markii hore ay dadku si kale u arkeen, maca maamulada hudheeladu waxay ogaadeen in ay dantooda iyo maslaxadda bulshadu ay ku jirto. Markaa runtii mas-uuliyiin badan baa halkan fadhida, hadalkayna badiyo ma jeceli, laakiin intani waa furihii, waana inoo socon doontaa. Waxaananu samayn doonaa howlgallo dowladda hoose ay ku xaqiijinayso in hudheelada inspection lagu sameeyo. Hudheelka aan markaa shaqaalihiisu aanu haysan kaadhka caafimaadka tallaabaa laga qaadi doonaa. Dhammaan mulkiilayaasha hudheelada markaa halka waxaanu ka faraynaa inay kow iska diiwaangeliyaan iskaashatadooda, oo runtii dad mas-uuliyiin oo labeentoodii halkan ay fadhiyaan, hudheel kastaaba uu iskaashatada ka mid noqdo. At the same time in ay markaa u hoggaansamaan xeerka faydhowrka ee caasimadda, oo qof waliba uu hudheelkiisa faydhowr ahaan kor u qaado. Markaa kolle inspection ka iman doona, baadhis baa iman doonta, ciddii markaa kriteerida laga rabo buuxin weyda waxaa la iman doonta ganaaxii markaa in xadhiggii uu bilaabmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha bulshada, xildhibaan Xasan Shahar, si uu markaa inooga sii socdo hadalku. Waxaana farxad weyn la jeclahay in sacab lagu soo dhaweeyo kursimiinta qoo soo galay isaguna. Waxaan siin doonaa hadalka xildhibaan Xasan Shaar.
Muddo dheer soo socotay weeye hawshani. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu sibay in hawshii oo xooggeedii maanta fayskii labaad ee la qaybinayo kaadharhkii caafimaadka.
Uu inagu simay Ilaahay, alxamdulilaah, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Run ahaantii hawshaa imika aynu wadnaa waa hawl loo baahan yahay oo qaranku u baahan yahay oo inoo wada baahannahay, qofka shicibkaa iyo qofka hudheel kale iyo qof waliba u baahan yahay weeye. Hawshaas haddii aynaan iska xil saarin oo aynaan iska xil qaabinna, way adkaanaysaa hawshaasi socodkeedu. Markii ugu horreysa hawshan waxaan la bilownay ururkii la odhan jiray Barkhad. Maantase hawshan xooggeeda waxaa qabtay ururkii iskaashatadii hudheelada oo hawshaas la wareegay. Run ahaantii waxaan odhan karaa way ka soo baxeen hawshoodii, xooggeedii way ka soo baxeen. In la wada shaqeeyana waa inoo muhiim labadeenna dhinac. Guddida oo dheelalada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaas maanta aynu u fadhino ee de waxqabadkeedii uu maanta dee marayo meel wanaagsan, waa hawl ganaaxeedu aan iminka inagu bilaabayno, hore u soo socday weeye. Waa hawl shaqaynaysay. Inaynu ilaalino, dhinacyada ka joogsanana waa ina looga baahan yahay. Waxyaalo fara badan oo sanitationka aan ku wanaagsanayn oo kolley siminaar laga bixin doona ayaa jiri doona. Intii hore aynu joojinayna sidii dee u qaadateen in loo sii adkeeyo weyaan muhiimaddu. Mas-uuliyiin fara badan baa kolley hadalka iga dambaysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wadajirkeennu kolley waa waxqabadka bulshada. Markaynu saa iskugu tiirsanaano, guddida iyo shacbi weynahaba, inaynu hawsha hareeraha ka joogsanno, inaynu sii wadno, inaynu dayactirno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa mar hudheeladu dariiskooda iyo hawshooda iyo waxoodaba ay midab gooniya yeelan doonaan baa noqon ay iman doontaa haddii Ilahay yidhahdo, kaga gedisan yihiin qofka kale ee hudheelka soo geliya, qofka ka shaqaynaya ay kala gedisanaan doonaan.
Kusmaha duqa caasimadda, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, guddoomiyihii nabadgelyadu xaggaa dambe fadhiya Ismaaciil Cagayare, dhammaan waad salaamantihiin. Guddida hodheeladuba waad salaamantihiin iyo shaqaaluhuba aad baad salaamantihiin. Xasan baa koley hadalka intiisa badan dhameeyey oo jiidjiidi maayo, laakiin marka aynu kaararkan caafimaadka bixinaynaa oo markaaynu doonayno inaynu ka shaqeyno caafimaadka dadweynaha, qof hudheel ka shaqaynaya ama cunto ka shaqaynaya oo hilibkii googoynaya oo khudraddii googoynaya oo koobabkii xalaya oo baleedhadii xalaya, de waa inuu caafimaad qabaa. Haddaanu caafimaad qabin, qofkii uu raashinka siiyey de wuu xanuunsanaya. Tani waxay yaraynaysaa dadka badi ku xanuunsada cuntooyinka hodheelada, aad bay hoos ugu dhigaysaa, waayo xanuunka laga soo qaado hodheelka laba meelood unbaa laga qaadaa, ama cuntadunbaa laga qaadaa xanuunka, ama qofkii cuntada ka shaqeeyey unbaa xanuunka laga qaadaa. Tani waxa weeye way xadidaysaa xanuuno badan oo aada u xunno way jiraan oo dee bini aadamka ku dhaca, laakiin laisu gudbiyo waa in la xadidaa sidii uu qofka kale qof kale uu gudbi lahaa, waa in la xadiyo weeye. Tanaa ka mid guddiga arrimaha bulshada aada uga shaqaysay, guddida fulintana ay aada noola gacan qabatay. Alxamdulilah waanu ku guulaysanay. Waxaan farayaa hodheeleyda iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba, iminka hawshii baanu wadnaayo waanu bilaabayna, dadkii baanu ka dhadhicin, laakiin maalin baa waxaa iman doontaa in hodheelka marka lasoo galo, haddii inanka ka shaqaynaya aanu haysan kaarkii caafimaadkiisa, kaarkii aqoonsiga ee uu ku shaqaynaya aanu haysan, kaasoo lagu siin karo inuu caafimaad qabo, waxa weeyaan inankana waxaa ku imanaysa dhibaata, isagana ganaax baa ku imanaya, hodheelkana ganaax baa ku imanaya, suncad xumo. Ganaax kastoonu ganaaxno, haddaan 10 milyan ganaaxno, suncad xumada ayaa kaga daranaysa. Waayo wuuna sheegi doonaayo mikrofoonkaan u qabsan, waxaan odhan hodheelka haddadaan caafimaad qabin baa ka shaqeeya baan odhan doonaa. Marka fadlan in hodheelayda weliba mulkiilayaashu inay la shaqeeyaan iskaashatada ayaanu doonaynaa, oo qofka ay hayargaraynaya ka shaqaalaysiinayaan inuu caafimaad qabo, si iyaguna ay u caafimaad badbaadaan, dadkana ay u badbaadiyaan. Nasiib wanaagna caafimaadka waan idinkala shaqeyno, baadhistii caafimaadka lacagta laydka qaado waa wax yar oo aan dadka kale laga qaado, haddaanay bilaash ba ahaynba. Waxaan filaya inay bilaash ahayd markii ugu dambeysay. Taana inaad ka faa'iidaysataan, oo beri waxay noqon doontaa lacag, oo qof walba lacag buu bixin doonaa, qofka ugu shaqeynaya unbaana bixin doonaa lacagta in caafimaadka lagu baarayo. Marka intii bilaashka tahayna inaad ka faa'iidaystaan. Iminkana waan saasaan kaga baxayaa, waanaad mahadsantihiin dhammaantiinba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamaya horta intaanan mahadda odhanin, Ilaahay baa mahad lehe, maayarka caasimadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada Iyo dhammaan guddida arrimaha bulshada halkan inala joogta, agaasimaha arrimaha bulshada, muxuu ahaa guddoomiyaha nabadgelyada, guddidan dihaar reebe hudheelada, shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo ka wada hadlayna oo ka wada tashanayna oo u fadhina oo waqtigeenna siinayna caafimaadka iyo muxuu ahaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn, oo runtii waa baahiyaha aasaasiga ah buu ku jira caafimaadku, ee halkay noloshu ka bilaabanto ayuu ku jira. Qofku haddaa caafimaad la waayo waxa ma jiraan, sidaynu wada ognahay. Marka runtii hawshan markii aanu dowladda hoose soo hadal qaadnaynu bilaabaynay, wax in yaroo kooban baan nahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii ka shaqaysay ee hudheeleyda ahayd ee ragga ilaa hadda hor kacayay ee maanta shirka inta leeg. Markii aanu iyaga u yeedhaynay waxay ahayd iyaga laftooda guddi kooban baa in yar Axmed iyo aan ka garanay raggi marka halkan fadhiya way koobnaayeen, iyo Qarayare iyo way koobnaayeen raggii markaa noo yimi. Runtii raggaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay sida hore loo sheegay, ciddii idinla shaqayn weyda markaa soo gudbisaan noo keentaan, annana tallaabaanu ka qaadayna haddii aan la idhaahdo. Muxuu ahaa, waayo shaqadan haddaynay idinka soo go'in oo maankiina iyo maskaxdiina aanay ka imanin oo dareenkeeda ayadaan yeelanin oo aydan idinku ku dadaalin, mayu hirgasheen. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa, waana idinku garab taaganahay. Wixii aad garan weydaan ee noola timaadaan ee muxuu ahaa idinla shaqayn waayana, sida aanu hore u sheegnay gacan baanu idinkala qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Runtii waxaan kusoo dhaweyn doonaa meeyarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanay dadku markay iskaashadaanba oo ay isu yimaadaan oo ay wax wada qabsadaanba, Ilaahayna runtii muxuu ahaa siduu inoo sheegay dadka dee markay isu tagaan wuu taageeraa, muxuu ahaa dee haddii ay kala tagaanna dee garabkiisa garabka waxa weeyaan dee wanaaggu waa ka baxayaa meesha. Marka runtii isku duubnida aad baan idinku mahadnaqayaa, aad isku duubnaateen iyo sidaa wanaagsan isu soo abaabusheen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watartaa. Xogayaha guud ee dowladda hoose mudane Mawliid, guddoomiyaha xildhibaan Xasan, agaasimaha Khatar iyo dhammaan iskaashatada Diihaalreeb, saxaafadda, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta sharafay noo tahay. Hadalkii sidaa waxaa xildhibaanada iyo xoogayaha guud ee dowladda hoose ayaa dhameeyey. Run ahaantii waxay noo tahay sharaf haddaanu nahay caasimaddii Hargeysa in maanta aanu la shirayno onu kaadharhkii siinayno iskaashatadii hudheelada ee Diihaalreeb. Aniga walow laba farxadood baa ii tahayoo mar anigoo maanta dee madaxdii caasimadda, kusimiduqa caasimadda ah inaan noqdo, aan kaadharhkiidi siinayno, garabkayga fadhiyaan xoogayihii iyo xildhibaanadiiba. Waxa dafcaddanna ay tahay tii labaad oo mid kale ay ka horreysay, waxay oo duqa caasimadda oo howlo safar shaqo ugu maqan caasimadda uu siiyey. Waxay maanta sharaf kale aniga labaad ay ii tahay, waxaan aabbahay waxa uu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, raggii waaweynaa ee hodheelada Hargeysa caanka ku ahaa ilaa imika 1972 ilaa iyo imika Dumbuluq meel ka mid ah ayaa la yidhaahdaa baska Cagaweyne iyo Jooji. Run ahaantii Qarayarena uu ka bixi jiray, Cagaweynena iyo Jooji baa la oran jiray. Yani waan ku garaadsaday ilaa iminkana waa la yidhaahdaa baska. Markaa waxay sharaf labaad bay tahay oo dee bahdii hodheeladana ka mid baanahay. Marka waxaan idinku bogaadinaynaa, waxa aynu ku wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo kaadhkaa sida xogayuba sheegay. Waxa aanu ballan idiin qaadaynaa haddaanu nay maamulkii caasimadda in aanu idin garab istaagayno, in wax allaaliya wixii howlihiinna shaqo ka hor yimaada in aanu idiin fudaydin doonno. Waxaanan u mahadnaqayaa guddida uu Mawlidba hore ugu mahadnaqay ee ka soo shaqaysay, Axmed iyo Ibraahim iyo raggaa wadaleyn Kale ee aad noola soo shaqeeyay ragga tirsanahaa maantana waa arkaysaan halkaa maraysaan. Waxaan xasuustay ninbaa gebiyo, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay, wuxuu sheegay isku tiirsanaanta. Wuxuu yidhi qur-aankaa lagu yidhi wactasimuu bixamdillah jamiica walaa tafaraquu, waa aayad qur'aana. Wuxuu yidhi ictasama islaamkaa la yidhi gebi ahaantii ay aduu wuxuu ka soo sheekeeyey. Wuxuu yidhi hadduu geedangaga xabada laga idlaystaa mid yaroo inintiisa ahbaa soo awaalbaxa, isaga anfaaciga harhkiya oo takaafiya dadkaba goorta odaygu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco ayatiin hela. Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeen ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xumo. Yacni waxaanu ka socdaa isku tiirsanaanta. Odaybaa dardaarmay oo wuxuu yidhi 12 inanuu dhalay buu intuu kii yaraa kii weynaa dhegad ku yidhi soo goobuu, kii yaraa intuu yidhi soo goobuu, kii weynaa u dhiibay suu yidhi kala jabiyo, suu kala jabiyey. Kii yaraa baa kala jabiyey. 12 dhegadood soo goobuu yidhi, markaasuu u dhiibay kii weynaa, suu yidhi kala jabiyo, suu yidhi kala jabi maayo. Yacni haddaa isku tiirsanaataan idinkuna waxbaa noqonaysaan ka iskaashata ahaan, annaguna ka caasimad ahaan si fiican baanu idila shaqaynaynaa. Idinkana way idiin wanaagsan tahay, horumarkiinniyo wanaagsan tahay, caafimaadkiinniyo wanaagsan tahay. Maantana waxaanu halkan idigu siinaynaa kaadhadhkii caafimaadka. Waa guul qaranka u soo hoyatay. Iminkaananu idiin bilaabi doonaa, 100 kaadhar baanu bixin doonaa haddii ilahaydha.
Soo kac. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir Sheekh Cumar, saaxiibkii mey. Soo kac. Axmed Xasan Maxamed, Axmed Xasan. Cali Yuusuf Axmed. Waa kaarka caafimaadka. Kaysi Ismaaciil Jaamac. Kaysi Ismaaciil Jaamac. Sawiraan qaadanaya. Xasan buugga waxqabadka.
Ismaaciil Cali Xirsi. Ismaaciil Cali Xirsi. Ismaaciil Cali Xirsi. Muhiib Saalax joogamaya. Mahdi miya?
Waa Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax Maxamed.
Ismaaciil Maxamed Cali soo socda isaguna. Xuseen Cabdi.
Xuseen.
Cabdi Cumar Ibraahim. Cabdi Cumar Ibraahim.
Xogii salaam.
Mukhtaar Cabdi Faarax. Sawirka waa loo baahan yahay. Mukhtaar Cabdi Faarax.
Xaggaa ka soo wareeg.
Muna Muna.
Sacad Munaas.
Waa ugu horreysay kaar la siiyo adu socdo.
Dhinaca kale u jeedi.
Zakariya Maxamed Zakariya Cabaas soo dhigay. Cabaas.
Sheekh Carte. Maxamed Faarax Xasan. Cabdifataax. Cabdifataax. Gudoomiye guddoonsiinayana u dhiibi Axmed. Axmedow soo kacsan. Soo jeedi.
Bas inta dambe.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii sida quruxda badan leh ee xubnaha ururka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay nooga soo ay nooga soo isoo ajiibeen codsigeygii iyo xafladdan aan maanta ku guddoonsiinaynay, maxaa yeelay kaarkii qoladii shaqaalihii caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawshaasina hawlan aad iyo aad ugu baahannahay, waanan sii wadi doonaa insha Allahu. Wax alla wixii taageeraa iyo tala aad nooga baahantiinba waana wadanaa. Sidaanu maanta ballan qaadnay baanu ku wadaynaa shaqaalaha magaalada Hargeysa dhammaan waan wada baadhaynaa. Ciddii amarka u hoggaamsan weydana waxaanu insha Allahu aanu la kaashan doonaa dowladda.